Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, soo dhawaada mudanayaal marwooyin, shacabka qaaliga inagu xidhan, bulshada kala duwan, aad baan idiin salaameynaa. Muuqaalkani waa xalqadeenii 11aad ee barnaamijkana Talooyin Wax Ku Ool ah. Waxaana sidii caadada ahayd idiin daadihinay anigoo ah Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Xalqadana waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu xoogga ku saareynaa cashuuraha iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin horumarinta nolosha shacabka iyo bulshada. Cashuuruhu, saynu ogsoonahay, waa waxa ay ku dhisan yihiin dowladuhu. Berigii hore intaan cashuuruhu jiri jirin, haddaan taariikh yaro kooban cashuuraha idinka siiyo, dowladaha, waliba dowladaha muslimiintu, waxyaabaha ay caanka ku ahaan jireen waxay ahayd xilligii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ka dambeysay in ay ka qaadaan shacabkooda cashuur. Lagama qaadi jirin, sako ayuunbaa laga qaadi jiray shacabka muslimiinta ah ee dhulka ay ka taliyaan ku nool. Laakiin waxay cashuur ka qaadi jireen oo jizya waxaa la yidhahdaa afka Carabiga, oo loola jeedo baad ama lacag qasab ah laga qaadi jiray dowladaha gaalada ah ee jaarka, kuwaas oo laga qaadi jiray lacagahaas si loo horumariyo nolosha bulshada ku nool dhulka muslimiinta ee dowladda muslimka ay u taliso. Marka waxa la sameyn jiray, waxa cashuur laga qaadi jiray kuwa gaalada, iyagaa laga qaadi jiray lacag baada oo qasaba si ay ugu nolosha shacabka dowladdaasi ay u taliso muslimka ay u horumarto. Waana sababta madaxda muslimiinta dowladooda saasay ku maamuli jireen. Sekada iyada gaar baa loo dhigi jiray, baytulmaalka muslimiinta lagu shubi jiray. Kadibna baytulmaalka muslimiinta marka lagu shubo, dadkii danyara ayaa la siin jiray muslimiina. Maxay ahayday, wixii dheeraadana marbaa jirtay ay dowladdu ka isticmaali jirtay. Oo haddoo kale waqtiga Nabi Maxamed sal alla alay slam waqtigiisa marka jihaadka la galay, haddii baytulmaalka muslimiinta xoole ku jiraan, jihaadka loo isticmaali jiray lacagtaas. Mararka qaar waxaa loo isticmaali jiray lacagta baytulmaal ku jirta xilligii Cumar bin Khadaab oo kale in lagu bixiyo kharashaadka dowladda. Mararka qaar kharashaadkii dowladda ee Cumar bin Khadaab hogaaminayay ee khilaafadii labaad ee khaliifkii Abubakar khilaafadii ku xigtay. Waqtigaa markii hadda laga soo gudbay, waxaa bilowmatay waqti cusub oo dowladuhu ay cashuuro ka qaadeen shacabkooda. Laakiin intaan waqtigaa cusub ee cashuuraha dowladuhu ka qaadeen aanan u tegin, waxaan ka hadli doonaa gaalada dhinacooda cashuuraha maxay ka aaminsan yihiin, sidee bay cashuuruhu dhulkooda uga shaqayn jireen. Haddaynu dib u eegno taariikhda, cashuuruhu dhulka gaalada waxay ahaayeen kuwo uga shaqeeya si gaar ah. Waxaa hadda garanaysaa taariikhda waxaa ku haynaa markii dowladdii Masaarida ee Masar ka talin jirtay, dowladdii Fircawn iyo ugu sarreeyey iyo Nebi Yuusuf waqtigiisii, waa Faraacina. Faraacinadu waa ummaddan maxay degta dalkan la yidhaahdo Masar degi jirtay. Haddana qayb badan bay ka degaan, laakiin hadda way caraboobeen, waa la carabeeyey. Dad berigaa hore waxay ahayn ummad dhaqankoodii hore haysata, afkoodii hore haysata, oo faraacino ummad gaar ah. Masar bay degi jireen faraacidanaas. Markaa faraacinadaas waxaa hogaamin jirtay hogaamiyaal la odhan jiray Fircawn, oo Fircawnkii ugu dambeeyey waa kii uu Ilaahay badda ku qarqiyey. Dowladda faraacinadu waxay dowladda adduunyada ugu awood badnayd waqtigaas. Dowladda Masarna waxay ahayd berigaas, boqortooyada Masar waxay ahayd boqortooyada adduunyada ugu awood badnayd, cid kaloo ka awood badnayd ma jirin. Marka dhammaan dalalkan Afrika ku yaalla oo dhan, wixii boqortooyin iyo maamulka tali jiray oo dhan, kulli waxay ka baqi jireen oo ay hoos imaan jireen oo ay ka baqan jireen oo ay lacagtooda baada ah ee qasabka ay siin jireen, waa lacag baada qasab ay ka qaadi jirtay dowladda faraacinadu, ay siin jireen dowladda faraacinada. Marka dowladda faraacinadu iyada laftigeedu waqtiga haddaad aragto, waqtigaas wuxuu ahaa qarniyadii Nebi Ciise ka hor beed, Nebi Yuusuf ka hor, Nebi Yuusuf ka hor beed, oo Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yuusuf, nebiyadii kaloo dhan waqtiyadoodii ay dowladda soo jirtay. Markii ugu dambeysay la qarqiyey, la baabiyey dowladda faraacinada waxay ahayd waqtigii Nebi Muuse, markii uu badda Allah subxaana watacaala ku qarqiyey ninkii daaquudkii dulmiga la yimi ee Fircawn ee Ilaah sheegtay. Markaas waqtigaas dowladahaas waxaanu ka arkaynaa markay dhinaca cashuurta ka eegno inay shacabkooda wax cashuuro badan ka qaadi jireen. Lacag baa jirta ay bixin jireen shacabku oo ay ku shubi jireen, maxay ahayday, qolada kaniisadaha sanamada lagu caabudo ee dowladdaas ay iska leedahay. Oo lacagtaasna waxaa la odhan jiray waa sidii sakada muslimiinta oo kale laga dhigi jiray. Macnaha waxaa loo bixin jiray, waxaa la odhan jiray waa wixii loogu talagalay si loo horumariyo Loo ilaaliyo ilaahyada loo ilaaliyo ayaa lagu odhan jiray. Marka lacagtaasay shubi jireen shacabku oo ay si joogta u bixin jireen iyo xoolahaasay bixin jireen. Laakiin xoolaha kale ee dowladdu ku shaqeyso waxaa laga heli jiray Fircawn iyo boqorka iyo dowladdiisu ay ku shaqeeyaan, waxay ka imaan jirtay waa dowladaha jaarka ahayd. Dowladaha jaarka inoo dhow kulligood ayaa maxay ahayd lacagta bixin jiray. Waxay bixin jireen lacag baada oo cashuur qasaba ayaa laga qaadi jiray shacabkoodana. Wax cashuura dowladda iskama qaadi jirin. Cashuurta qasabka ee dowladaha jaarka ay xoogga ku haysteen ka baqaya ay ka qaado oo baada ah ayay ku isticmaali jirtay si ay ugu horumariso nolosheeda oo ay dalkeeda u dhisto, oo qarashka boqorka uu ku taajiro, oo madaxda kale dowladda ku taajirto, oo mushaaraad ku qaataan, ciidamada mushaarkooda laga bixin jiray, wax kasta halkaas laga maamuli jiray. Lacagtaas hadday ka go'i lahayd, dowladda faraacinadu ismay kafayseen oo ismay horumariseen. Waana sababta ay waqtigaa Masar u noqotay iyo magaalooyinkeedii kala duwan, hadday noqotay Iskandariya iyo Qaahiraba, ay magaalooyin waaweyn oo horumara ay u noqdeen. Sababta adduunyadoo dhan baa ku xidhnayd oo halkan ay cashuurtooda iyo lacagtooda geli jirtay. Marka dadku ganacsigay usoo aadi jireen, horumarkay usoo aadi jireen. Dowladdan waxay dowladdii ugu awooda badnayd taariikhda adduunyada waqtigaas. Marka waqtiga faraacinada iyo waqtigan dambeba waxay noo muuqanaysaa ee muslimka ee xilligii khaliifadaba waxay noo muuqanaysaa in dowladaha muslimku aanay ka qaadi jirin iyo dowladaha faraacinada hore adduunyada ka talin jirayba aanay ka qaadi jirin shacabkooda wax cashuura. Adduunyadana cashuur shacab laga qaaday aanay jirin, ee waxaa jiri jirtay uun maxaa yeelay cashuur laga qaado kuwa jaarka ah iyo dadka kale qalaada ee ka baxsan xuduudda aad ka taliso, oo lacag ahayd qasaba ama xoolo qasaba oo ay bixinayaan ay ahayd. Taasun baa jiri jirtay. Adduunyada cusub ee casriga marka iyo qarnigan 20aad ee ku jirno waxaa soo kordhay waxa la yidhahdo cashuuro. Cashuurahaasi waa la qaadaa, dowladahana qaada. Dowladuhu waxay u qaadaan si ay u horumariyaan nolosha shacabkooda. Sababta adduunyada hadda joogto waxaynu ognahay inaan dagaala la gelin, nina nin xoog ku haysanin. Saa daraadeed maxay ahayd, ma jirto dowladdu si kaloo ay dhaqaale ku heli kartaa ma jirto aan ka ahayn cashuuraha in la qaado. Haddaynu cashuuraha taariikhdooda dib u eegno intaan ka xasuusan karno, cashuuruhu waxay biloomeen dowladooyin cashuur lacag la yidhahdo qaadan oo ay shacabkooda ka qaadaan. Waxay biloomatay hore dowladaha kale jaarka ay ka qaadi jireen. Waxay biloomatay qarnigii sida la sheego 15aad meelahaas oo 1400 iyo biloomatay ilaa kun adigu 300 iyo dadka qaar baaba idhahda sii fogeeya. Waqtigaasay biloomatay. Marka dowladihii ugu horey ka qaaday dadka cashuurada waxay reer Yurub bay ahaayeen, oo Ingiriiska oo kale waxaad ogtahay 1500, 1500 oo qarnigii 16aad, 1500 iyo meelahaas in maxaa yeelay marar badan cashuuraha laga dagaalamay, oo boqorka oo kale hadda sharci baa loo soo saaray boqorka Ingiriiska oo kale oo la leeyahay maadaama dowladdu ay dad shacabka cashuur ka qaadayso, cashuurteedu wixii aanu bixina ay tahay dowladda aan la xisaabtami karo. Waayo markaasay dimuqraadiyadda iyaga u timi oo ra-iisul wasaareyaal iyo markaasay yeesheen. Intii hore boqorka oo dhan baa awoodda gacanta ku hayay. Markaasay biloween shacabka inay madaxdooda la xisaabtamo, yidhahdaan wixii cashuura ee aanu idin siino boqorka waxba kuma yeelan karo, nidaam kale wax yeelanaya. Marka maxay ahayd, markaasaa sharciyo cusuba boqorka dhaqaalihiisa iyo waxaa controlaya lasoo saaray. Waqtigaa markaa xogto waqtigaas in adduunyada ka bilowmatay cashuuruhu ay kutusinaysaa taariikhdaasi. Cashuuruhu haddaba maxay qabtaan? Hadda saynu ogsoonahay cashuuruhu faa'iidooyinka leeyahay. Hadda markaad aragto dalka Maraykanka la yidhahdo oo maamul daadejintu aada ugu ballaaran tahay, haddaad aragto maamul daadejin fiican buu leeyahay Maraykanku. Waa dowlad federaala oo maamul daadejin wanaagsanna leh. Waxay sameysaa gobol waliba isagaa madax bannaan. Marka hore dastuurku Maraykanku gobol walba madax bannaani gaara ayuu siinaya ballaadhan. Madax bannaanida uu sii siinaya gobolka dowladdiisu yana magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada ayayna madax bannaani dheeraada sii siisaa. Markaad taa eegto waxaad arkaysaa gobolba gobolka uu ka dhaqaale fiican yahay, ama dad taajiriina ku noolaadaan, ama ganacsiyo qaaliya ku furnaadaan meeshaas oo dhaqaale Ilaahay soo saaray adduunyadoo dhan wax u dhoofiya, ama beeraley ha ahaadaan dadka deegaanka degan oo beerahooda wax soo saarka beerahooda caalamka oo dhan ha u dhoofiyaan, Shiina ha geeyaan, Afrika ha geeyaan, meel kasta ha geeyaan. Waxaad arkaysaa gobolba gobolkuu ka dhaqaale badan yahay in uu ka horumar badan yahay. Waad arkaysaa maxaa yeelay oo ka taajirsan yahay, dowladdiisu ay ka taajirsan tahay, mushaaraadka shaqaalihiisa iyo madaxda dowladdiisu ay qaataan uu ka badan yahay. Taas waa gobolladii. Magaalooyinka markaynu aragno waxaad arkaysaa magaalo yar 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 oo magaalo weyn oo Maraykan ku taalla ka taajirsan.
Magaalo yaroo Maraykan ku taala, magaalo weyn oo Maraykan ku taala. Sababta waxaa weeye, mataqaana, haddaad aragto maayarkeeda waxaa la siinayaa intaasoo mushaar oo waaliya la siinayaa. Wasiir maxay ahayd, aan idhaahday wasiiradii, aan odhan, aan idhaahday ciidankeedii booliska ahaa, askartii booliska ahayd, waayo waxaynu ogsoonahay Maraykan in ciidamo boolis oo kala duwan ay jiraan. Booliskeeda waxaa la siinayaa mushaar waaliya. Askariga booliska ee degmada ka shaqeeya la mid ma aha askariga booliska ee magaalo kaloo faqiira ka shaqeeya aan waxba haysanin, haddana iska weyn. Waxaad arkaysaa magaalo yar yar oo sida Beverly Hills oo kale, oo magaalo ku taala dalka Maraykanka, gobolkan California, oo gebigeeduba cashuurtii 32,000 oo qof ay ku nool yihiin, haddana cashuurta laga qaado bulshada halkaa ku nool waxa weeyaan waa lacag Ilaahay. Waad arkay maayarkeeda iyo maxay ahayd booliskeedu lacag Ilaahay bay qaataan mushaaraada. Haddana magaalo weyn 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 oo Maraykan gobol yaroo faqiira ku taalo kale, kasoo qaada North Dakota iyo North Carolina, meelaha noocaas oo ee faqiirka, waxaad arkaysaa mushaar yar yar bay qaadanayaan golihii deegaanku. Askartii dhinaca ka dagaal, maxay ahayd, booliska ka ahayd, mushaar yar yar baa, sababta dhaqaalaha dhinaca ka jira ayaa aada u yar. Marka caalamka faa'iido badan bay leedahay, maxay ahayd, cashuuruna wax magaalooyin kala dheereeya. Magaalada magaalada ka cashuur badan tahay, magaalada magaalada ka dhaqaale wanaagsan tahay, ka cashuur badan, markay ka cashuur badan tahayna ka horumar badan, ka dhaqaale badan, ka dakhli badan. Madaxdeeduna iyo booliskeeduna mushaaraad waa leeyahay qaataan, oo taasoo ku dhiirigelisa in shacabkooda si fiican ugu shaqeeya. Marka waa muhiim mar walba cashuuruhu, bulshadii dhul ku nool cashuuraha ogaato inay bixiso. Cashuurtuna waa mas'uuliyad, waa waajib ay dowladdu inagu leedahay ilaa inta ay dowladdu ka helayso alternative sources waxa la yidhahdo, ama meelo kaloo ay dakhli ka hesho. Cashuurta ayuunba hadda dakhli u ah. Markay cashuurta dowladdu dakhli u tahay, cashuuraha la bixiyo, laakiin markay hadda dowlad dakhli kala yeelato dowladdu, ayaynu cashuuraha ka guuri doonaa. Aad baad mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si yaroo kooban baan xalqadda uga hadlayay. Waa inoo iyo xalqadda ku xigta. Mubaarag oo idin salaamaya.